Tan iyo markii la bilaabay in lagu tartamo abaalmarinta xidigii ugu bandhiga wanaagsanaa kala ciyaareedkii hore, taageerayaasha kubadda cagta caalamka ma aysan waayin wax ka yaabiya, maadaama fasalkii hore xidigo badani ay bandhig muujiyeen sida CR7, Lionel Messi, Virgil van Dijk, Sadio Mane iyo magacyo kale oo si cajiib u shaqeeyey. Balse waa wax iska cad in la kala muhiimsanaa dhanka soo jiidashada. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa shan sabab oo uu Lionel Messi ugu guuleysan karo abaalmarinta kubadda dahabka ah oo ay bixiso majaalada Faransa Football ee Ballon d'Or la yiraahdo, walow mar kale uu masraxa kula tartami doono Virgil van Dijk oo ah xidigii ugu wanaagsanaa qaaradda Yurub, CR7 oo fasalkii hore bandhig la yaab la ku sameeyey kooxdiisa Juventus sida la saadaalinayo. Sidee ayuu Lionel Messi ugu qalmaa abaalmarinta qaaliga ah si uu ugu guuleysto markiisii lixaad taariikhda, uuna u ahaan doonaa xidiga ugu badan ee abaalmarintan ku guuleysta? Waa maxay tusaalaha inoo muujinaya in Messi uu sanadkani yahay kii uu ku guuleysan lahaa abaalmarinta xidiga dunida? Sababta ay Van Dijk iyo CR7 aysan u hanan karaynin abaalmarintan iyo dhacdooyin kale. Haddii aad rabto inaad ogaato dhammaan xogahaasi iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayno, fadlan inala daawo muuqaalkan. Inta aynu warbixinta gudagelin, haddii channelkeena Shaafino Tube uu kugu cusub yahay, fadlan saaxiib inagula noqo halkan oo subscribe inoo saar, adigoo kadibna riixaya gambaleelka digniinta. Riix like, kadibna u share garee asxaabtaada. Fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Lionel Messi waxa uu dunida kaga yaabsaday qaab ciyaareed qurux badan xilli ciyaareedkii hore, inkastoo uu leeyahay dhacdooyin badan oo hoos u dhigaya. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii hore, Lionel Messi waxa uu ku socday wadada uu ugu guuleysan karo abaalmarinta xidiga ugu wanaagsan adduunka, inkastoo uu ku guuldaraystay abaalmarinta xidigii ugu wanaagsanaa qaaradda Yurub, balse ceebtiisa ayuu ku asturay abaalmarinta xidiga sanadka ugu wanaagsan caalamka oo ay bixiso hay-adda ugu sarreysa kubadda cagta ee FIFA. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa uu sameeyey Lionel Messi waxaa laga xasuustaa laadkii xorta ahaa ee uu ka dhaliyay kooxda Liverpool habeenkii Camp Nou, iyo sidoo kale hanaankiisii wacnaa oo uu ka sameeyey tartamada kala duwan ee caalamka. Waase marka laga reebo hanaankiisii qarowga ahaa ee koobka qaramada qaaradda Koonfurta America ee Copa America loo yaqaano. Bal markan aynu kula wadaagno shan sabab oo uu Lionel Messi ugu guuleysan karo abaalmarinta xidiga adduunka. Inta aanan qodobada gudagelin, fadlan haddii aad hilmaamtay, like inoo saar muuqaalka. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Kow, inuu ahaa gololihii ugu sarreeyey qaaradda cajuusada ah ee Yurub. Marka la xisaabiyo goolasha uu xidig dhalin karo iyo wax la mid ah hanaanka xidig lagu siin karo xidiga adduunka, ma jiro xidig kaga fiicnaa Lionel Messi, kaasoo kaamirada horteeda ku muujiyey inuu yahay xidig gooldhalinta ay u sahlan tahay xitaa haddii ay da-diisu sii sara kiciso. Waa xidiga keliya ee 48 gool ku dhaliyay kal ciyaareedkii hore kulamo gaaraya 46 kulan. Haddii si kale loo dhahana, waxa uu dhalinaya gool 75 daqiiqo walba oo uu ciyaaray kal ciyaareedkii hore. Keliya ma uusan noqonin goolalyaha ugu sarreeya Yurub ee waxa uu noqday goolalyaha ugu goolasha badan tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo sidoo kale horyaalka La Liga Primera Divisione ee dalkaasi Spain. U dhalinta goolasha kooxdiisa, ka caawintiisa saaxiibada inay goolal dhaliyaan, ansixinta laadadka xorta ah, xeeladihii sixirka ahaa ee uu muujiyey iyo hanaankiisii wacnaa ee masraxyada kubadda cagta caalamka ayaa u sahli kara Messi inuu helo abaalmarinta xidiga adduunka. Labo, sida uu u dhibaateeyey kooxo badan oo uu ka hor yimid xilli ciyaareedkii hore iyo sidii uu kaga argutay. Xasuusta argudashadii ugu weyneed ee kala ciyaareedkii hore ayaa la isku raacay inay ahayd midii Ronaldo uu ku sameeyey Atletico Madrid iyo dhacdadii Liverpool ay kaga argudato Barcelona. Balse tani waa waxaa xiisaha u yeelaya kuna riixaya Messi inuu helo markiisii lixaad abaalmarinta kubadda dahabka ah, waana markii ilbiriqsiya la xasuusto muuqaalkii mucjisada ahaa iyo layaabkii farsameed uu ku muujiyey garoomada kubadda cagta iyo wajahidda kooxaha kale ah Sevilla, Lyon, Tottenham iyo Manchester United. Sidoo kale lugtii hore ee ka dhacday Camp Nou oo ay Liverpool halkaasi marti ku noqotay, waxa uu kooxdiisa siiyey wax walba, isagoo dhaliya laad xor oo qurux badan iyo gool kale oo aada u sahlanaa. Waana dhacdooyinkii uu kaga yaabiyey cushaaqda kubadda cagta fasalkii hore. Waxaa la fahansan yahay in marka laga soo tago khasaarooyinkii yaraa ee Messi la kulmay, in Leo uu soo qaatay mid ka mid ah xilli ciyaareedyadiisii ugu wanaagsanaa abid, marka si weyn loo miisaamo awoodda ay lahaan karaan xidigaha la tartamaya Messi ee kale ah Virgil van Dijk, Maxamed Saalax, Sadio Mane oo wada Liverpool ah iyo weliba xidiga ay inta badan tartamaan ee Cristiano Ronaldo. 3, koobabka maxalliga ah oo uu ku guuleystay. Lionel Messi ayaa kooxda uu kabtaanka u yahay Barcelona ku hogaamiyey hanashada Super Cupka Spain bilowgii xilli ciyaareedkii hore, waxaase uu markii 10aad ku guuleystay horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain, xilli uu kasoo iftiimayay bandhigyadiisa quruxda badan tartamada Champions League iyo Copa del Rey oo uu labadaba lumiyey. Balse ceebtiisa ugu weyn waa ka qaybgalkiisii koobka qaramada qaaradda Koonfurta America oo uu ceeb badan kala soo laabtay. 4, bandhigiisii khatarta badnaa ee dhalinta iyo caawintiisa. Messi ma jirto wax uusan sameynin kala ciyaareedkii hore, sida inuu dhaliyo goolal xasuus mudan iyo caawinta saaxiibadiisa si ay u dhaliyaan goolal. Mararka qaar kama aysan nabadgelin birta goolka oo waxa uu garaacay marar aan xisaab lahayn. 5, Copa America. Ma jirto farxad ku salaysan ka qaybgalka koobkani, bal waxaa u fiicneed inuusanba u safrin Brazil si uusan uga qaybgelin tartankaasi. Waa ceebtii ugu weyneyd ee Lionel Messi marka laga soo tago UEFA Champions League iyo ceebtii Anfield habeenkii madoobaa ee taariikhda Lionel. Marka heerka qaran loo eegana, CR7 ayaa dhankaasi kaga fiicnaa Messi sanadkii hore, maadaama uu ku guuleystay koobka UEFA Nations League markii ugu horreysay ee taariikhda la qabto. Messi waxa uu qaatay xitaa kaarka cas, mana uusan dhalin wax ka badan hal gool. Xitaa waxa uu aflagaadeeyey xiriirka kubadda cagta Brazil xilli uusan muujin xushmad. Xiriirka kubadda cagta Koonfurta America ayaa go'aansaday in Lionel Messi la ganaaxo hal kulan oo keliya sabab la xiriirta kaarkii roosaha ahaa uu qaatay kulankii xulka qaranka dalka Argentine ay la ciyaareen Chile. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Koonfurta America ayaa duldhigay kabtanka Argentine ee Lionel Messi ganax lacageed oo gaaraya $1,500, taasoo la xiriirta dhacdada kulanka uu qaatay casaanka, iyadoo si toosa looga jaray lacagaha xulka qaranka dalka Argentine uu ka helayay kaalinta saddexaad ee Copa America ee sanadan 2019. Sidoo kale waxaa ganaaxiisa uu noqday in lagu ganaaxo lacag aada u badan oo gaaraysa $50,000, taasoo ah ereyadii dhaleeceynta ahaa oo u muujiyey xiriirka kubadda cagta Koonfurta America iyo weliba kan Brazil markii uu ku eedeeyey musuq maasuq dhanka garsoorka ah. Messi ayaa sheegi doona kulanka ugu horeeya ee xulka qaranka dalka Argentine uu ka ciyaari doono kulamada loogu soo gudbayo koobka adduunka ee sanada 2022-ka. Mana jiraan wax racfaana oo laga qaadan karo go-aankan uu soo saaray xiriirka kubadda cagta Koonfurta America ee ku aadan ganaaxa Lionel. Si kastaba, Messi waxa uu ku taamayaa hanashada abaalmarinta Ballon d'Or ama kubadda dahabka ah markiisii lixaad taariikhda. Xisaabta ku darso, laba jeer ayuu tartamay xilli ciyaareedkan, isagoo ku tartamay xidiga ugu wanaagsan qaaradda Yurub, taasoo uu ku guuleystay Virgil van Dijk, laakiin waxa uu qaatay dhaliyaha ugu wanaagsan qaaradda Yurub, taasoo xanuun ku ah ciyaaryahan CR7 oo ay inta badan tartamaan. Sidoo kale mar kale ayuu la tartamay CR7 iyo Virgil van Dijk, taasoo siisay xorriyadda inuu hanan karo abaalmarinta xidiga sanadka oo ay bixiso hay-adda ugu sarreysa kubadda cagta ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FIFA. Sidoo kale abaalmarintan ay bixiso majalada France Football ee la yidhaahdo Ballon d'Or ama kubadda dahabka ah, mar kale waxaa la rajeynayaa in saddexdan xidig ay ku tartami doonaan. Warbixintani waxa ay taabanaysay Lionel Messi iyo siyaabaha uu ugu guuleysan karo kubadda dahabka ah markii lixaad oo uu ku noqon doono xidiga ugu sarreeya taariikhda ama ku guuleystay tira intaasi leeg. Magaceygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Haddii aad muuqaalkan daawatay, fadlan channelkeena kusoo biir oo subscribe saar, adigoo kadibna riixaya gambaleelka digniinta. Like saar muuqaalkan, sidoo kale u share gari asxaabtaada. Aad aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.